War dowladnimo cunto maaha, dowladnimo waa dignity. Madaxweyne Xasan Sheekh la yidhahda asaa diblomaasi ah, asaa siyaasi ah, asaa wuxuu yahay wasiir, asagaa xildhibaan ah, asagaa social media ah, asagaa weriye ah, asagaa warfaafin ah. He is everything. Dastuuraa la dhammaystiraayay, doorashaa loo tartamayay, intaa la yeelayay. Doorashadii hadda dhacday Shariif Xasan ka warsada, waa kii shirka jaraa'id ka qabanaya maalin dhaweed. Midnimada, ereyga midnimada asaga bixaddi daati hadaf maaha. Dadka waxay ka dhigayaan midnimada ayada inay hadaf tahay. Midnimada waxa lagu gaarayaa wuxuu yahay, fiiri, Soomaalidu marna ummadaan nahay, nationaan nahay, ama aan deganaano, aan joogno Etoobiya ama Kenya ama Somaliland ama dowladda federaalka, ciddaa rabta dheh, annaga ummadaan nahay. Marna stateaan raadinaynaa, statekaasoo ummadnimadeena ilaaliya. Isku diinaan nahay, isku isiraan nahay, isku deegaanay dhulaan nahay, laakiin waxa aan raadinayno indise aan waxaa waaye statekii intaas ilaali lahaa. Midnimada marka yoolkeeda ma aha midnimo aan iskala joogno keliya maaha. Midnimada yoolkeeda waxaa waaye inaan helno dadka Soomaaliyeed inay helaan dowlad ilaalisa, saddexaas u ilaalisa jiritaankooda ummadnimo, dhulkooda iyo xuduudahooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda u ilaalisay, amnigooda. Dowladdii marka qofkii loo dhiibay dowladda oo hoggaankeedii loo doortay ee dadkii sharciyadda u siiyeen, xaaladda hadda annaga aan ku jirno oo dadku kala dhantaala yahay, Somaliland waa go'aynaa inay dhehaysa weligeed waa la ogaa, hooskaasna waa ka shaqaynayeen. Markii horeo midoobeynina si voluntary ay ku keeneen midnimada, cid ku soo qasabta ma jirin, ayagaa voluntary ku yimid oo dalka yimid. Markii 90-kii civil warkii dhaco, dowladdii ay collapse garowdane, hadda aniga dooda Cabdiwaaxid iyo Xasan Macalin ku noqon maaye, laakiin markii collapsigii dhaco la kala tegey, qolo walba Soomaali waxeeday samaysatay. 10 shir markii lagu heshii waayey, Puntlandna noo bilowday maamulay samaysatay ayadoo dowlad Soomaaliyeed jirin. Somaliland waa kasii horreysay, waxay tiri waa la noqono, waa inka tagnay. Inteena isku soo hartay dowladnimo waa dhisan weyne macno leh. Sababta ma taqaanaa? Qofkii talada loo dhiibaaba anaa talinaya, tayda hala raaco, qof kaloo dhegaysanaya ma laha, sida aniga aan u rabaan wax kuwadaa keliya u dhahay. Waxaana siyaasadda ugu jirnaa aan runta isku sheegno inaan ilmaha ka korsanno. Siyaasadda uguma jirno dignity iyo sharaf. Fiiri hadda dadka raba inay midnimada difaacaan oo meelaha ka hadlaya, dhegaysta, khaasatan Muqdisho. Waxeenaa la cunaa, awalba waxaynay cunaayeen kuwa hadda xataa waqooyiga midnimada u jooga, wax cunooda wax ku dhacaya, dhegaysta. Haa, kuwii cuntadeena cunaayey oo guryaheenna ku noolaa oo maaragtay ha hadlaan, waa la handadaa maanta o dhan. War dowladnimo cunto maaha, dowladnimo waa dignity, dowladnimo waa in muwaadin xuquuqdiisa la ilaaliyaa, dowladnimo waa in sharaf iyo karaamo muwaadin la ilaaliyaa, dowladnimo waa in cadow la iska dhiciyaa, dowladnimo waa in midnimo loo sacrifice gareeyey oo dad karti leh oo dowladnimo ka shaqay kara oo nepotism, eex iyo qabyaalad iyo jeclaysi aan ku imaanin inay hay'adaha dowladda maamulaan waay. Dowlad kaga aha. Markaasaa maanta o dhan waxaan leeyahay dastuuraasaa la yidhi. Okay, saaxiibka Xasan Macalin is good. Dastuurka tick box miya? UN-ka waxaan ka maqli jirnay tick box wax la yidhahdo, procedure la dhammaystirayo, faylo la buuxinayo miya? Dastuurku waa dhaqan. Waxay dhaheen dastuurkii alla dhammaystiro, waa ku campaign garaysteen. War intii laysku raacsanaa markii la campaign garaynayo ma lagu dhaqmo? Ha dhammaystirka igu kaadiya horta, intii kale horta ma lagu dhaqmo? Baarlamaankii baarlamaan function garaynaya, baarlamaanka anaga naloo wacayo, baarlamaan function garaynaya oo mas'uuliyaddiisii la xisaabtanka, korjoogtaynta xukuumadda, inuu wax la xisaabtamo, inuu sharci dejiyo, inuu sovereignty ilaaliyo, inuu accountability la yimaado miya baarlamaanka? Mise baarlamaan ilmo laga korsado waay? Labo, garsoorka uu leeyahay wasiirka ha la dhiso, hana la kaalmeeyo, yay ahayd inuu dhiso garsoorka? Soo shaqadii laanta fulinta maaha. Waa labo. Saddex, safaaradaheenna hadda inay ciidmiyaan la rabo, maxaa say u yaalliin? Waa sidee? Ma ciidmi karaan? Duulaanka nagu soo dhacay diblomaasiyadeena ma ka ciidmi karraa? Hal nin keliya dalkan ciidmiya, Madaxweyne Xasan Sheekh la yidhahda. Asaa diblomaasi ah, asaa siyaasi ah, asaa wuxuu yahay wasiir.
Asagaa xildhibaan ah, asagaa social media ah, asagaa weriye ah, asagaa warfaafin ah. He is everything. Ha dowladnimo saas laguma dhici karo. See laysugu imaanaa? Wada hadal annaga wuxuu yihi waxay ka soo bilaabatay Dekeel. Intaas wadahadalka waa ka qaybgelayna, intaas waa tegayna, laakiin waxaa aragnay wadahadalka inuu wadahadal macno la'aan yahay, wadahadal dhabta xaajada dhabteeda in la feedo aanan rabin, wadahadal meeshaan maxaana keenay aan laga wada hadlaynin waayo ee horaha laisoo socda keliya leeyahay. Waxaan rabnaa wadahadal haddii la hadlaayo 4 bilood iyo meeqaa dhiman? 15 maalinaa dhiman. Waa ku celinaa hadalkan, hadalkaana si xoog lagu celinaa. Difaaca midnimada iyo qarnimada lagu soo duulo la sheegayo, dowlad sharci lahaa difaaci karto. Muwaadiniinta Soomaaliya, si fiican u dhegeysta. Dowlad legitimacy leh oo sharciyada ay disputed ahayn, aysan contested ahayn, yaa difaaci karta. Dowladdaas ma heli karnaa 15 May? Su-aasha maanta na hortaagan waxaa waaye: dowlad sharci ah oo magaca Soomaaliyeed ee federaalka ku hadli karta oo legitimacy haysata ee adduunka aqoonsan yahay. Hadda waa nala wada gambaya. Nin saaxiibkay Caynto, Cabdiraxmaan Caynto, ninkii meesha shalay ka lahaa, dowladaha dhan waxay ku jiraan waxa la yidhahdo position ambiguity ah, shibaa naloo yahay. Waxaa la eegi doonaa saa marxalad kumeel transitionka u maarayn. Haddaan si consensus ah oo laisku raacsan yahay oo dowladnimo sharci aan ku soo saarnane, waxaa laga yaabaa dowladaha in hul ka soo baxaan oo ayna qiimeeyaan oo madax qaran oo cusub oo mandate haysto loo soo istaagay. Laakiin dowladdan kala raaracda ee tobanka nooc u kala jeeda, ee tobanka safar ayada isku gelaysa, ee tobanka ayaga, I hope, waxaan hubaa dadka qaarkood inay la qabaan dowladda ka tirsan waxaan, laakiin responsibilityga collectiveka ah, maadaama ay dowladda ka tirsan yihiin, aysaan u hadli karin. Aniga aan xor u hadlayo, laakiin majoritygooda kuwa dowladda ku jira ama cabinet ku jiraan ama xildhibaano xisbigan leeyahay GSP ka tirsan ahaadaan, kulli anaygu mowqif yihiin. Waxaan leeyahay, Soomaaliyey, haddaan rabno inaan nationkeena badbaadino, we have to be serious. Waxaan performancega maanta leeyahay, dastuuraa la dhamaystirayay, doorashaa loo tartamayay, intaa la yeelayay. Doorashadii hadda dhacday, Shariif Xasan ka warsada, waa kii shirka jaraa'id ka qabanaya maalin dhaweed.